Guddida qaran ee nashqadaynta qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in la joojiyey fiditaanka koonayaasha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo qorshayaasha magaalooyinka kale, marka laga reebo magaalooyinka Ceerigaabo, Gabiley, Wajaale iyo Laascaanood. Guddida oo ka kooban badiba wasiirada xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanka ayaa kulan ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland waxay ku sheegeen inay go'aamiyeen in halkaasi lagu joojiyo halka ay wakhtigani ku joogto magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee aan laga samaynin qorshayaasha nashqadaynta cusub. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhaqso ah loo raadiyo qorshaha cusub ee nashqadaynta iyo dhaqaalaha ku bixi lahaa labadaba.
Kulanka ay yeesheen guddigii naqshadaynta qaranku waxaa sidiisii hore ahaanaya dhammaan shuruucdii hore ee la soo jeediyey ee ka mid ahaayeen in master magaalada in qorsheynta magaalooyinka ay xidhan yihiin afar magaalo marka laga reebo Gabiley, Wajaale, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wixii aan ahayn inay xidhan yihiin, sidii horena ahaanayaan. Waxaa kaloo guddigu soo saaray in magaalada Hargeysa si 100% aanay uga socon, loo joojiyo qorsheynta baahsan ee magaalada ka socota, dhulka la qorsheynayo, beeraha inay 100% taagnaato, loona raadiyo master plan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Waxyaalihii master planka ka dhinaay oo dhan la helo, sida dhaqaalihiisii iyo wixii la xidhiidhay, in Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu raadiyo qorshe lagu qorsheeyo bannaanka magaalada.
Dhinaca kale, guddigan ayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland waxa ay fareen in si dhaqso ah u samayso siyaasadda iyo xeerkii maamulka dhulka. Guddidan uu guddoomiyaha u yahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa fariin waxa ay u direen maayirada dalka.
Qodobka labaad, in wasaaradda howlaha guud ay dhammaystir sugan ku lagu sameeyo xeerkii dhulka, sidii loo heli lahaa sharcigii dhulka lagu maamuli lahaa oo wax allaala wixii looga baahnaa leh oo haga. Sidaas ayaa guddiga naqshadeynta qaranku maanta go'aan ku kuwii hore ee hore loo gaadhay ee qabyada ahaana ay sidoodii haddii ay badankeeda leeyihiin, sidii hore looga sugayey, sidii hore loo go'aanka loogu gaadhay, in weli loo sugayo waxyaalihii guddiga naqshadeynta qaranku ay ka gaadhay arrimaha gobollada ee dhulka.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.